Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo gashay maalintii 23aad ee dagaalka u dhexeeya xulufada uu Maraykanka hogaamiye iyo weliba dowladda Iiraan. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Burburka gaadhay meelaha weerarada loo geystayna waxa uu u muuqdaa mid baaxadiisu ay aada u ballaaran tahay. Israa'iilla habeenkii xalay ayaa lasoo dhaafay ama 24kii lasoo saaci lasoo dhaafay waxay u ahayd xilli adag oo mugdi ah. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal inta barnaamijku socdo. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Maxaa u dambeeya Bariga Dhexe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamul Islaam. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh baan leeyahay. Waxaad moodaa sida hadalka aada u dhigayso xoogaa in maaragtay uu ka duwan yahay oo yani 24kii saac ma aha, xataa saacaddan hadda aan hadlaynay iyo saacadihii ugu dambeeyey oo maxaan ku idhahdaa to fiidnimo aada moodo hadda in xilligu yahay, yacni dib bay hawsha u karaar qaadatay. Wax 24kii saac ee lasoo dhaafay yacni aada muddo in uu la mid yahayn ama ka daran yahayna, yani way socdaan. Dagaalku saacadba saacadda ka dambeysa, qolaba qolada kale wuu uga daran yahay. Saacadba saacadda ka dambeysa wuu uga daran yahay saacadihii hore, oo saacadda dambaa daran. Iiraan waxaa ku socda weeraro aada u culus, xarumihii nuclearka la bartilmaameedsanaya. Waxaa muuqata dagaalku hadda inuu isu bedelaya dagaal nucleara si buuxda ama dhammaystiran, oo keliya yani in la isticmaalo la sugayo, laakiin aan waxba laysu xeerinayn, aan wax dib loo dhiganayo ayna jirin haba yaraatee. Wax awood ah oo dhinacyadu yani hadda baaqi ku ah oo ay isticmaali karaanna inaanay jirin baad moodaa ama cadba oo muuqata. 24kii saac diyaaradaha laga soo riday cadowga, waxaa la weeraray xarumo, waxay iyaguna weerareen yani goob kaste oo macquula. Waxay ku hanjabayaan goobaha ugu xasaasisan dalka Iiraan inay weerari doonaan.
Ma gooba u haray?
Haa, say iyagu leeyihiin. Ilaa iyo 15,000 oo goobood yaa la bartilmaameedsaday. 15,000 oo goobood ama xarumood ayaa la bartilmaameedsaday. Waxaa hadhay hadda xarumihii rayidka. Waxaa shalayto weerar lagu qaaday oo weerarka weerar yacni falcelintiisii ka dhashay isna uu dhalay yacni khatar kale, xaruntii nuclearka Natanz ee dalka Iiraan ayaa la weeraray. Hay-adda IAEA way ka hadashay oo waxay muujisay yacni weerarkaasi halista iyo khatarta ku gadaaman iyo sida ay maaragtay to yacni lama huraanka u tahay weerarada noocaas oo kale in laga taxadaro, iyo haddana sida aan waxba loo xeerinayn laysaga soconayo hawsha. Iiraan iyaduna waxay sheegtay in weerarkaasi ilaa iyo hadda inta la og yahay wax shucaaca oo ka dhashay inaanu jirin kadib 24 saac, laakiin mar kaste ay halisi ka iman karto. Weeraradu marka falcelin bay dhaliyeen.
Waay, Iiraan maxay samaysay marka?
Iiraan waxay qaaday xalayto weerar aada u culus bay qaaday. Koonfurta dhulka la haysto iyay weerartay. Waxay weerar ku qaaday magaalooyinka la yidhaahdo Dimona iyo Arad iyay weerar ku qaaday oo ay toos u weerartay. Waxaa la arkayay raxan gantaallo ah oo ka gudbay lakabyadii difaaca Israa'iil, kuwaasi oo si maaragtay to yani toos ugu dhacay bartilmaameedyadii. Dhammaantoodna waxay yani magaalooyinkaas horta waa magaalooyin military sideedaba. Midda ay tahay in la ogaada waxay tahay Dimona yani xarunta cilmi baarista sare ee nuclearka la yidhaahda, laakiin yani cilmi baaris ma aha, waa xarunta yani hubka nuclearka ee Israa'iil. Waana xarun xasaasiya. Israa'iilna mar walba way qarisaa oo kama jawaabto su-aalaha la xidhiidha arrimaha nuclearkeeda. Marka xaruntan ay iyagu marka cilmi baadhista ku sheegeen waa goobta ugu xasaasisan guud ahaanba Israa'iil wey. Cid aan military ahayna ma gasho, xataa shaqaalaha caadiga ah ee ka shaqeeya iyo cid walba oo arrin ku lug leh yani Dimona iyo nawaaxigeeda waa cid Yacni militariga qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan qeybaha maaragtay sayniska iyo technolojiyadda yacni lagaga shaqeeya meeshan, dadka ka shaqeeya wey waa shaqaalihii, ama military ha ahaadaan ama saynis yahano ha ahaadaan ama technologistayaal ha ahaadaane, waxa Dimona iyo nawaaxigeeda degan ma aha haddana kuwo iyagu si caadiya access iyo maxaan ku dhahaa furfurnaan ugu dhexlay bulshada kale oo xogaha oo dhan baa la xadidaa. Qofku meesha markuu galo ama magaaladaa galo, way adag tahay si xor ah oo yacni iskii ah inuu u dhaqdhaqaaqo. Haddii ay ka tegi weydo, waa qof yacni lala socdo amnigiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa si loo ilaaliyo in uu maxaan ku idhahdaa to xidhiidho kala duwan uu sameeyo. Goobtii noocaas ahayd haddana dhinaca amniga iyo ilaalada waa goobta yacni Israa'iil waxay xeelad iyo xoog iyo xirfad lahayd ay isugu geysay cir iyo dhulba si aanay maxaan ku idhahdaa wax yacni daqaaqan ah uuna usoo gelin. Khalad yar oo goobtaa ka dhacana wuxuu dhalin karaa masiibo caalamiya oo gobolka oo dhan saamaysa. Sidaasoo ay tahay, Israa'iil inayna waxba la joogin oo ayna ku filayn xataa ilaalinta hal goob ah ayaa banaanka kusoo dhacday oo ay Iiraaniyiintu xalayto si cad caalamka ugu sheegeen, dadka reer Israa'iilna ugu sheegeen kadib markii gantaalihii maxaan ku dhahdaa ay booqdeen meesha.
Waaya, maxaa xad soo gaadhay marka xarumahan?
Burbur baahsan baa soo gaaray. Yacni habeen baas bay u ahayd Netanyahu iyo kooxdiisa. Si ay u joogaanna waa la garan waayo. Waxa lagu sheegay Netanyahuna sawir waa laga soo qaaday kolley oo waxaa la yidhi ma dambe garanayo, ma AI ba ma wax kala lama garanayo, laakiin waa yani waa uu tegey baa la leeyahay. Kooxihii gurmadka ayaa hadlay oo markii ugu horreysay aan warbaahinta ku aragnay ama baraha bulshada. Horey magaalooyin khasaare aada u culus uu ka dhacay baa jiray, laakiin tan markii ugu horreysay ayaa waxaa la sheegay 73 qof oo dhimasha.
73 qof oo dhimasho.
73 qof oo dhimasha.
Oo hal mar ah.
Oo hal mar ah.
Waaya.
Soo garan.
Oo dhaawac bay sheegan jirtay awal hore.
Iyadu mayna sheegin wasaaraddeedu, laakiin saraakiisha maxaan ku idhahdaa to gurmadka degdega ah waxay sheegeen meeshan waxaa ka dhacay laba magaalo wa magaalo horta gebigeedaba dhulkaa lala sima. Magaalo gebigeedaba Arad baa la yidhaahdaa, iyada dhulkaa iyo gashay. Dhaawaca marka waxaa lagu sheegay Arad adigu 175 qof iyo magaaladaas lagu sheegay. Dhimashada marka laga hadlahayo 73 qof baa labada meeloodba ku dhintay baa leeyahay. Tan kale boqol iyo maxaan ku idhahdaa 20 qof yaa ku dhaawacantay bay yidhaahdeen. Adigu haddana dhaawacyadii waa dhaawacyo fudud bay ku leeyihiin, oo xagga Arad oo kale 175kii ilaa 30 qof yaa dhaawac halisa ah bay yidhaahdeen oo dhaawacooda uu daran yahay. Waxaa ugu sii daran bay yidhahdeen hal wiiloo yaroo 10 jir ah yaa ugu sii daran. Inta kale dhaawacyadooda waa dhaawacyo fudud iyo dhaawacyo normal. Haddana waxay si cad u sheegayaan 40 qofna in ay ku dhex maqan tahay burburka guryaha oo kuwa waa nool yihiin bay kuleeyihiin, iguma dhiman. Sideedaba waxba kama dhintaan Israa'iil. Israa'iil nimanka la yidhaahdo waxba kama dhintaan, waxoodu dhaawac ma dhaafo. Marka aad dhinacyo badan ka fiirisana dhaawacaasaaba yacni yaad moodaaba inuu halisteeda leeyahay oo rugna ay tahay oo iyagu inta badan ma dhintaana way dhaawacmaan. Dhaawacanna waa cilmi Ilaahay iyo farsamo yani uu Alla wato dabcan. Sida aad yani iyaga naftirkoodaba warbixino waxaa jira aan akhriyey oo kolley dee hadday suuragal noqoto xilli kalean isku daynaa dhaawaca in dhaawaca ay u bataan sida bulshada kale. Markii dagaal yimaado haddii 100 qof dhimato, dhaawacu wuxuu noqdaa 500 ama 400 ama 300, soo maha? Ayaa waxaa suuragal lagu leeyahay dadba inaysan dhimanin, laakiin dhaawacu uu meesha yimaado, ama haddii laba qof dhimato inay 200 oo qof dhaawacanto, taasi oo yani bulshooyinka kale ay kaga duwan yihiin. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waa in yani waxa ka socda Bariga Dhexe uu yahay halaag. Mar haddii xarumihii nuclearka la weerarayo, waxay Israa'iil yani ku doodeysaa oo ay ku xisaabtamaysaa inay burburiso waxa la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa xarumahan muhiimka u ah meesha la yidhaahdo Iiraan. Iiraanna tallaabadii la qaado ayay tallaabo kale daba dhigaysaa oo mid lamid ahay qaadaysaa.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Iiraan hadda waa hanjabtay, hanjabaad hor lay soo saartay. Soo dhawow, maxay hanjabaadani tahay?
Iiraan weyse uma dhowra. Odaygii Donald Trump ha isna weyse uma dhowra. Donald Trump iyo Netanyahu labaduba waxay qireen oo si cad ay u qireen in sidii la moodayay uusan xaalku noqonin, oo wixii ay islahaayeen yani waad gaari doontaan ayna muuqanin gaadhisteeda. Waxay xitaa shaki ka muujiyeen gantaaladii iyo madaafiicdii iyo hubkii ay isticmaalayeen ee ay ku weerarayeen, maxaan ku idhahdaa, to Iiraan inaanay, maxaan ku idhahdaa, to sideedaba ayna wax waxyeella ageysan, oo 90% yacni weeraradoodii inay noqdeen kuwa bilaa natiijo ah, oona natiijo wax ku olo ka soo bixin howlgalladii. Iska daa in la burburiyo xaruumihii nuclearka ee Iiraan, in goobihii bacriminta iyo, maxaan ku idhahdaa, kobcinta uraniumka, yacni in aan haba yaraate ee iyagana wax waxyeelo ayna soo gaadhin, in marka ay ugu badato khasaaraha gaadhay Iiraan inay yihiin afaafka ama albaabada laga galo xarumaha in keliya yani ay waxyeelo gaadhay, laakiin daakhilka yani aysan waxba gaadhin. Taa waxaa caddaysay barnaamijyada uu soo gudbiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay, oo soo gudbiyey magaalooyin dhan oo dhulka hoostiisa ah oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin, oo tareemadu ay u kala gooshayaan. Tareemo ma aha baabuur hadda, tareemo maxaan ku idhahdaa, baaladii ku socda wixii ay ku carari jireen muxuu ahaa, xadiidkii ay ku carari jireen, tareemo ku socda, baabuurta xamuulku ay isaga kala gooshayso, soo garan, warshadaha iyo saldhigyada tababarka ciidamada ay caadi u wada shaqaynayaan, oo ah magaalooyin yacni ilaa boqolaal mitir dhulka hoostiisa jira. Gantaalada iyo sawaariikhdan Maraykanka ee, maxaan ku idhahdaa, to la yidhaahdo bunker buster la yidhaahdana, masaafada ay dhulka hoos u geli karaani waa 60 mitir. Marka waa wax laga sii gaashaantay. Dee 60 mitir haddii meeshii 120 mitir oo kale kaba soo qaadba uu dhulka hoostiisa qudan yahay, maxaan ku idhahdaa, to tunnelkani baabuurtuna ay isku dabamarayso, markuu 60 mitir ku qarxo, dabcan gariirka waa laga yaabaa in la maqlo. Waxa lagu dhisayna waa shub, soo faham, loogu talagalay sanado badan, agabkii lagu dhex isticmaali lahaana inuu ku diyaarsanaado goobta, oxygenkii sanada la isticmaali lahaa, warshadihii, qalabkii, wixii oo dhan. Markii taa uu soo bandhigay, hawshii waxay noqotay yacni Maraykankii iyo Israa'iil dhakafaar bay ku noqotay.
Waxaan filayn baa soo baxay.
Waxaynu filaynin baa soo baxay. Waxaan shaqadan qabanaynayba waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Odaygii Donald Trump ha markaa xalay Truth Socialkii wuxuu kusoo qoray, yani horta odayga dhib baa haystaa, talooyin aan loo baahnayn buu qaatay. Dabcan talooyinkiina ma wuu hayaa maanta natiijadeedii, oo wuu maaragtay hadda waxa weeyaan natiijadeedii buu la macaamilayaa. Wuxuu xalay sheegay marka in 48 saac, within 48 hours, haddii ay ku furi weydo Iiraan marinka Hormus, in, maxaan ku idhaahdaa, uu duqeyn doono oo uu baabi'in doono xarumaha korontada iyo, maxaan ku idhaahdaa, shidaalka, yacni goobaha energyga iyo korontada. Marba haddii korontada lagu yihahdo waa energygii wey, soo garan, in la beegsan doono oo uu halkaa ka weerari doono yuu sheegay. Okay, xarumihii keydadkii shidaalka horey baa loo weeraray, shalay waa la weeraray, Israa'iil baa weerartay. Maxaan ku idhahdaa, korontadii waa la weeraray. Wax hadda yacni meesha haddii la weeraro Iiraan, dabcan waxa weeyaan iyaduna falkaa mid lamid ah ayay fulinaysaa. Waxay weerartay Iiraan oy horey u weerartay iyada oo ka jawaabaysa goobo badan oo muhiim ah oo Bariga Dhexe ah. Si cad waxay hadda u yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, tallaabo kaste oo yacni cadowgu uu u qaado inuu ku weeraro goobaha yacni energyga ama korontada ama, maxaan ku idhahdaa, kaydadka shidaalka iyo biyaha uu ku weeraro, kuwa lamid ahaan qaadanaa, gebi ahaanba gobolka oo dhan shut down buu noqonayaa bay yidhahdeen. Gobolka oo dhan Israa'iil baana ka bilaabaynaa.
Warshadda ugu weyn caalamka ee biyaha sifaysa badda waxay ku taallaa Tel Aviv duleedkeeda.
Marka iyagoo daranta.
Waa la qarqinayaa gebi Tel Aviv oo dhan waa la qarqinayaa. Soo garan, gebi ahaanba gobolka biyaha laga isticmaalo boqolkiiba yacni 85 ama 90ba waa biyaha badda oo la macaaneeyey wey. Dalalkan Carabta ku tiirsan, Israel baa ku tiirsan, waxaa ku tiirsan Iran baa ku tiirsan. Yani ceelashii dhulkii biyihii baa ka dhamaaday, cirkiina biyo ku filan kama yimaadaan. Soo garan, waxaa laysku marka qarqinayaa oo qolo walba qaadi doona daadka biyihii iyadu ay kaydsatay ayaa qaadi doona. Waana shaqo aada u wanaagsan, yacni in maxaan ku awood laysu isticmaalo, waxbana aan laysu reeban. Wax muuqda wey. Nuclearka laysu adeegsanayaa. Iran nuclear miyay haysataa? Waxaa lagu ogaan doonaa within 3-4 maalmood gudahood baa lagu ogaan doonaa. Israa'iil iyaduna nuclear miyay haysataa? Sidoo kale 3-4 maalmood baa lagu ogaan doonaa. Awoodda keliya ee hadhsani waa middaa.
Aad iyo aad.
Iran shalayta waxaa la yidhi, yani waxaa la doonayaa baa la yidhi in laga hortago gobolka o dhan ma ahe, yani Yurub bay hadda weeraraysaa baa la yidhi. Taliyaha ciidanka Israa'iil yaa soo istaagay, Eyal Zamir nin la yidhaahdo. Dhammaan sida Talaabiib ay u burburtay, u baaba'day, ayay London iyo Berlin iyo Paris iyo Roma iyaguna ay u baabi'i doonaan buu yidhi.
Isagaa burburinaya marka mise?
Maya, Iiraan baa burburinaysa buu yidhi. Laba gantaal soo laguma tuurin shalayto meesha la yidhaahdo Diego Garcia, oo maxaan ku idhahdaa badweynta Hindiya dhacda, oo Maraykanka iyo u afduuban Ingiriiska. Halkaasoo shalayto laba gantaal laguma yaa ku dhuftay? Yani waa in dagaalka lagu soo jiido oo reer Yurub dagaalka la soo geliyo. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalku wuu sii baahayaa, wuu sii ballaadhanayaa, khasaaruhu wuu sii badanayaa, qoryaha iyo xaabadaa laga shidan doonaa Bariga Dhexe. Soomaaliya garan.
Aad iyo aad.
Israa'iilna waa sida ay iyadu doonayso inay wax u dhacaan. Turkiga dagaalka inuu galo iyay rabtaa, Sacuudigu inuu galay rabtaa, maxaan ku idhahdaa, Bakistan dagaalka inay gashay iyay rabtaa. Dhammaantood way ku wada jiidaysaa. Dunida oo dhanna maanta Israa'iil bay u afduuban tahay. Muhiimadduna waxay tahay Israa'iil sidii dagaalkani uu u noqon lahaa mid baaha oo laysku baaba'a, kadibna iyadoo ay uga soo dhex baxdo yay ku dadaalaysaa. Sababtoo ah dadkan muslimiinta la yidhaahdo dad istaraatiijiyad le maaha, waa dad iska nool. Dadku markaysan qorshe iyo istaraatiijiyad iyo hadaf iyo ujeeddo aysan lahaynna, ninka hadafka iyo ujeedada lahaa maamulaya. Israa'iil waxay doonaysaa waxa la yidhahda Greater Israel in la helo. Sidii lagu heli lahaana waa inuu dagaalkani baaho oo Carab iyo cajabba ay gasho oo laysku wada baaba'o, kadibna iyadu ay dusha ka dhowrato. Kadib marka laysku baaba'ana ay mid walba goonideeda u xukunto. Awoodda keliya ee nuclear kalena waa iyada. Maraykankana ay dhahda adeer ka bax Bariga Dhexe, oo iyadoo ay noqoto awoodda ka talisa dunida oo dhan. Heerkaa inay gaadhana waa isku wadaa. Ma u hirgeli doontaa mise uma hirgelayso? Maalmaha iyo waqtiga soo socda sheegi doona.
Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag, waa u mahadsan yahay Jaamac. Daawadale, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.